Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u celiyay dhalashadii waddanka Kenya kadib markii dhowaan laga soo celiyay dalkaasi. Jibriil oo tegay xarunta safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho ayaa geeyay dhalashada dalkaasi uu ka haystay muddo 20 sano, sida uu ku sheegay shirkii jaraa'idda uu qabtay. Ujeedka socdaalkayga waxa uu ahaa inaan safaaradda u celiyo dhalashadii Kenya een haystay muddo ka badan 20 sano, iyagana ay ku sheegeen inay tahay mid aan feeg ahayn, ayuu yidhi Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa shaaca ka qaaday in markii uu arkay caqabadaha soo kordhay iyo dhibaatooyinka la xiriira isticmaalka baasaboorka Kenya uu go'aansaday inuu dib u celiyo, islamarkaana uu si rasmi ah uga tanaasulo dhalashada Kenya. Waxuuna xusay in go'aankaasi uu ka turjumayo kalsoonida uu ku qabo dalkiisa, islamarkaana hadda kadib uu adeegsan doono baasaboorka Soomaaliga. Markii aan arkay duruufaha hadda soo cusboonaaday iyo markii aan arkay caqabadaha jira, waxaan go'aansaday inaan celiyo oo aan ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay muddo ka badan 20 sano, ayuu mar kale yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: dowladda Kenya iyo dadkaasi waa dowlad aan walaalanahay oo aan saaxiib dhownahay, duruufaha hadda soo cusboonaaday unbaa keenay ciriiriga hadda jira. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo cabashooyinka la xiriira sida loola dhaq qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ka dega garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo xusay in mararka qaar laga qaado baasaboorradooda saxda ah. Waxauna kula teliyey muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan dalkooda iyo baasaboorkooda, ayna iska celiyaan dhalashada dalalka kale. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo dhowaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari laga soo celiyay dalka Kenya, si gaar ahna looga soo celiyay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.